Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, waana tabinta koowaad maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo xoojisay duqeymaha dhanka hawada ah ee ay ka fulinayso dhanka marinka Gaza. Xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marinka Rafax oo la furay, 20 gaadiid oo nooca gargaarka ah oo la gudbiyey. Sidoo kale Xamaas iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo ka digaya in raashinkan aanu ku filneyn dadka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah. Maxaa ka jira in kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay si toosa uga soo qayb galeen weerarka iyo dagaalada ka dhanka ah Israa'iiliyiinta? Gantaalada ku dhacay Badda Cas ee ka yimid dhanka Xuutiyiinta. Iiraan oo fasaxday dhammaan dagaalyahanadii ay maamuleysay ee ku sugnaa dalalka Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo Yemen. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maalintii 15aad waxaa galay dagaalka iyo duqeymaha Israa'iiliyiintu ay ku hayaan Gaza, iyaga oo weli wada duqeymo culus oo ay ku garaacayaan goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Duulaanka joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gaza muddo 2 toddobaada waxaa ku dhintay 4137 qof oo shacab Falastiiniyiin ah, in ka badan 13,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badan dumar iyo carruur. Dhanka kale, gawaarida xamuulka ah ee sida gargaarka ee Masar ayaa bilaabay inay marinka Gaza ka soo galaan marinka Rafax, iyada oo ay jiraan ballanqaadyo ka yimid hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale hay'adaha Falastiiniyiinta in kolonyadan oo ka kooban 20 gaari ay gaari doonaan halkii loogu talagalay, laakiinse aysan jirin ama aysan ku filneyn inay daboolaan baahiyaha bini-aadamnimo ee ka jirta marinka Gaza. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo goordhow khudbad jeediyey waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalkiisa kadib shirka nabadda ee Qaahiro ka furmay. Waxa uu yidhi: Israa'iil waxa ay bartilmaameedsanaysaa kumanaan rayid ah, isbitaallo, dugsiyo iyo xarumaha hoyga, iyada oo aan la kala soocaynin. Waxaan ka digaynaa ka saaridda iyo barakicinta Falastiiniyiinta ee Gaza, Jerusalem iyo Daanta Galbeed. Israa'iil ma ayn maqlin baaqida xabad joojinta ee meel walba ka imaanaya. Waxaan dib u cusboonaysiinaynaa diidmadeenna dilka dadka rayidka ah ee labada dhinac. Rabshadaha isdabajoogga ah ayaa soo cusboonaaday had iyo jeer, taasoo ay ugu wacan tahay maqnaanshaha cadaaladda iyo dayaca xuquuqda Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu yidhi: Golaha ammaanku waa in uu gutaa mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta shacabka Falastiin. Ka bixi meyno oo waanu sii joogaynaa dhulkeenna. Waxaan caddeynaynaa in nabadda lagu gaari doono hirgelinta xalka laba dowladood, taasoo soo afjari doonta gumaysiga, sidoo kalena xalin doonta arrimaha qaxootiga, ayuu yidhi. Geesta kalena, afhayeenka ciidamada Israa'iil oo isna goordhow hadlay waxa uu xaqiijiyey in tirada askarta ka dhimatay Israa'iiliyiinta ay sare usii kacday. Tirada askarta iyo saraakiisha la dilay tan iyo bilowgii dagaalka waxay gaartay 308 askari, ayuu yidhi. Waxaan xaqiijinay in Gaza lagu haysto 210 lahaystayaala, ilaa 700,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ilaa hadda ka tagay aagga waqooyiga ee marinka Gaza. Waxaan sii wadaynaa weerarada tooska ah ee ka dhanka ah goobaha iyo xarumaha Xisbullah, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada Israa'iil. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in la ballaariyay duqeynta xooggan ee Israa'iil ay ka geysatay deegaano dhowra oo ku yaala marinka Gaza. Dhanka kalena, Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Urdun ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka nabadda Qaahira waxa uu ku yidhi: Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa musiibada bini-aadamnimo ee gobolka yaga oo god halisa kusii wada. Waxaan aad uga caraysannahay rabshadaha lagu beegsanayo iyo duqeymaha dadka rayidka ah ee Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhanka Israa'iil. Waxa Gaza ka socda marka la eego beegsiga dadka rayidka ah iyo ka hortagga baahiyaha aasaasiga ah waa dembi dagaal. Cawaaqib xumada ka dhalan kartaa ficil la-aanta caalamiga ah ee ku saabsan waxa Gaza ka dhacaya waxay noqon doontaa musiibo aan dhammaanteenba nagu habsan doonto. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin deg deg ah Gaza iyo isgaarsiinteeda. Waa in deg deg loo fasaxaa gargaarka bini-aadinimo, shidaalka, biyaha, dawada iyo wax walboo loo baahan yahay waa inay helaan reer Gaza, ayuu yidhi. Colaadan ma bilaaban 2 toddobaad ka hor, mana joogsan doonto haddaan kusii soconno waddadii hore. Nolosha siyaasadda qalafsan ee hoggaanka Israa'iil waxay ku dhisnayd amniga halkii ay nabad ka dhigi lahayd, waxayna ka dhigtay mid aan suuragal ahayn in la helo laba dal oo Falastiin iyo Israa'iila. Fariinteeda waxay ku socotaa Israa'iiliyiintu.
Waxa aan rabnaa nabad iyo ammaan. Waxaan doonaynaa idinkana inaad nabad noqotaan, Falastiiniyiintuna ay nabad taasi ka weyn ay helaan, ayuu yidhi. Geesta kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo isna shirka ka hadlay waxa uu khudbadiisa ku yidhi: waxaan si cad u cambaareynayna beegsiga dilka ama cabsigelinta dhammaan dadka rayidka ah. Waxaan dib u cusboonaysiinaynaa baaqa ah in aan siino ilaalinta caalamiga ah dadka Falastiiniyiinta iyo dhammaan rayidka. Waxaan ku howlannahay dadaallo xoogan oo aan isku dabaridayno oo aan u diri lahayn gargaarka bini'aadanimo. Ma aanan xirin Rafax, balse Israa'iil ayaa duqeyn la beegsatay. Waxaana madaxweynaha Maraykanka kula heshiiyey in marinka aan furno. Waxaan dib u cusboonaysiinaynaa diidmadayada barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta, waxaanan u aragnaa tan baabi'inta ugu dambeysa ee qadiyadooda. Qof kasta oo u maleeya in shacabka Falastiiniyiinta ee sida adag u halgamaya inay ka baxaan dhulkooda, xitaa haddii dhibtu ay sii socoto, waa qalad. Waxaan caalamku xaqiijinaynaa in arrintan ku aadan in la baabi'iyo dadka Falastiiniyiinta aanay ahayn xal cadaalad ah, ay sii socon doonto dhibaatada haddii aanan isbeddel degdega la sameyn. Maanta waxaan ka shaqayn doonnaa inaan ku heshiino qariiradda waddo si loo soo nooleeyo geedi socodka nabadda. Qariiradda tubta waxa ay ku bilaabmaysaa xabad joojin deg deg ah oo horseedaysa in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiina, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Masar. Dhinaca kalena, madaxa golaha fulinta ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Hashim Saafi Addiin, waxa uu sheegay in ururkoodu uu weji kastaa ka joogi doono gantaalkiisa iyo hubkiisa aagaga looga baahan yahay. Waxa uu intaasi ku daray kadib khudbad uu ka jeedinaya xuska shuhadada oo ka dhacay magaalada Kunena ee koonfurta Lubnaan in dunida reer galbeedka ay ku kaceen in ay difaacaan Israa'iil, sababta oo ah waxay dareemeen inay khatar weyn ku jirto. Si taasi la mid ah, waxaan annaguna diyaar u nahay in aan difaacno dadka Falastiin sida reer galbeedka oo Maraykanka hogaamiye u difaacaya Israa'iil. Waxaan diyaar u nahay in ciidankeenna ay galaan gudaha meel walba oo ka mid a dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil. Waxaan diyaar u nahay inaan xadka ka tallaabno. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan baacsano Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku waramaysaa in qarax uu ka dhacay meel u dhow safaaradda Israa'iil ee Qubrus, halkaasoo lagu kala cararay. Baaritaano ayaa jira, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamada amniga oo baaritaano ku sameynaya qaraxan iyo in ujeedka uu ahaa in lala galo gudaha safaaradda. Geesta kalena, duqeymo xoogan oo ciidamada Israa'iil ayaa waxay la beegsanayaan xaafado ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Golaha ammaanka qaranka Israa'iil ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda ee degan dalalka Turkiga, Imaaraadka, Baxrayn, Malaysia, Indonesia, Maldives iyo weliba dalalka kale ee Carabta iyo guud ahaan Islaamkaba inay si deg deg ah uga baxaan. Horaantii maanta, golahu wuxuu ugu baaqay muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan Jordan iyo Masar inay si deg deg ah uga baxaan, iyaga oo sidoo kalena faray in aysan u safrin Morocco. Tani waxa ay keentay kadib markii Israa'iil ay cabsi xoogan ay ka qaaday in muwaadiniintooda lagu bartilmaameedsado meel walba, kadib markii ay dareemeen culays weyn oo dalalkaasi uga imaanaya. Meelaha qaarna qunsuliyadaha iyo safaaradaha ay ku lahaayeen ayaa weerar lagu qaaday, waxaana taa ay keentay in cabsi xoogan ay soo wajahdo Israa'iil. Taanna waa digniin ay dirayaan dalalka Carabta iyo guud ahaan kuwa Islaamka, mar haddii Israa'iiliyiintu meel ay ku nastaan ay la'yihiin. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay goordhow in laba qof ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil la beegsatay mooto weliba nooca loo yaqaano mooto bajaaj, barigana ka xigta magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Mootadan ayaa la duqeeyey iyada oo diyaaradaha Israa'iil la sheegay inay si gaara u bartilmaameedsadeen. Gaari walba oo dhaqaaqaya, ha ahaado gaari dameer ama ha ahaado mooto laba lug leh ama midda saddexda lug ee bajaaj ama gaari caadi ah, waa ay bartilmaameedsanayaan diyaaradahan. Dhinaca kalena, iyada oo maanta la furay marinka Rafax, gaar ahaan loo furay gargaarka kasoo gudbaya dhanka Masar, islamarkaana la marsiinayo marinka oo uu ku wajahan yahay marinka Gaza, ayaa haddana waxaa jira in la dhaliilayo hanaanka hadda raashinkan ama gargaarka loo soo daayay. 20 gaari oo keliya ayaa lasoo fasaxay, taasoo horey ay uga digeen Xamaas iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay. Hadda weli degniinaha ayaa socda oo Xamaas iyo hay-adaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in 20 gaari oo keliya aanay ku filnayn in ka badan 2 milyan oo qof oo dhibaato adag ku jirto. Gaadiidkan gudbay oo xamuulka ah waxaa lagu wareejinayaa hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo qeybintooda bilaabi doona.
Laakiinse sida muuqata 20 gaari waxba kama tari doonto in 2 milyan oo qof oo aan haysan cunno, dawo, biyo iyo wax walba oo qof bini aadan u baahan yahay inay ka helaan 20kaasi gaari. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ee doonaya in ay taageero weyn siiyaan Israa'iil, iyada oo lagu soo waramayo in ka badan 20 gantaal oo ka yimid dhanka Xuutiyiinta Yemen in lagu soo riday dhanka Israa'iil iyo weliba diyaarad ee markabka ama maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan Badda Cas. Waxaana gantaaladan la sheegay in badankoodii ay ka hortageen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, waxaana Maraykanka uu sheegayaa in gantaaladan ay ku wajahnaayeen, waa sida uu tilmaamay, dhanka Israa'iil, hase ahaatee iyagu ay ka hortageen. Sida muuqata kooxaha ee ay taageerto Iran ayaa markan amar ku qaba inay weerar dhan walba ay ka qaadi karaan, iyada oo markii labaad kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay duqeyntan ay soo qaadaan ay tahay. Waxaana la doonayaa in lagu cabsi geliyo Maraykanka maadaama uu sheegay in taageero uu siinayo Israa'iil. Horeyna Xuutiyiintu waxay u sheegeen in Maraykanka haddii uu isku dayo taageero uu siiyo Israa'iil in iyaguna gantaalahooda ay ooda kasoo qaadi doonaan, dagaalkana ay kusoo biiri doonaan. Sidaasi darteed Xuutiyiintu hadda dagaalka waa ay soo galeen. Sidoo kale si lamid ah dagaalyahanada ku sugan dhanka Ciraaq, Syria iyo Lubnaan dhammaantood waxay qabaan amarka ah inay qaadaan weerar xoogan oo ka dhana Israa'iil, iyada oo la ogyahay dhanka Lubnaan waxaa ka bilowday. Sidoo kale dhanka Ciraaq waxaa la sheegay in laga soo daabulay dagaalyahano aada u badan, kuwaas oo la sheegay inay soo aadeen dhanka Syria, waxaana halkaasi la doonayaa in Golan Heights weerar ay ku qaadaan, waxaana Israa'iil ay wajahaysaa dhowr furin oo dagaal oo aada u culus. Haddaba daawade, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Wixii kusoo kordha haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaynu ku kulmayno nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.